Waaye Sharma Boyow, horta soo dhowow. Malyuunay, adiguna soo dhowow. Golahan maanta waxaa isugu yimi ab wixii caan ahaa oo dhan ba isugu yimi. Cid kala maqan, cid ka maqan ma jirto. Niyow, talaan ku siiraya. Nin weyn oo fanaan aad ahayd, nin magaclaad ahayd, shayaadiin baa ku soo dhex gashay maalmahan. Amiisna lagaagama horrayn. Maalinkaad Amiis la saaxiibtay aad u tagtay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtay daawanaysa, intii dhegeysanaysa webalaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Miya Cabdi oo si diiran ula hadlay Sharma Boy, sidoo kale Malyuun Maanka. Bal muxuu ka dhacay arrintooda? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad baan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Miya Cabdi ayaa si diiran ugu hadlay arrinta Sharma Boy, sidoo kale Malyuun Maanka, isagoona u sheegay inay mar kale isku soo laabtaan, sheegayna inay hal dalaaqay u dhiman tahay. Masaxba arrintaasi? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka, adigu seerayga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Waaye Sharma Boyow, horta soo dhowow. Malyuunay, adiguna soo dhowow. Golahan maanta waxaa isugu yimi ab wixii caan ahaa oo dhan ba isugu yimi. Cid kala maqan, cid ka maqan ma jirto. Niyow, talaan ku siiraya. Nin weyn oo fanaan aad ahayd, nin magaclaad ahayd, shayaadiin baa ku soo dhex gashay maalmahan. Amiisna lagaagama horrayn. Maalinkaad Amiis la saaxiibtay aad u tagtay, iyadaa naagahan oo dhan ku bartay. Dadku way kala tagaan, dadku way kala tagaan. Malyuun Maanka waan ognahay inaad jeceshahay, waan ognahay inaad, maxay ahayday, aad u jeceshahay oodan ka maarmi karin, laakiin qoftay Amiishaftaburu lagaagama horrayn. Maalinkaad u tagtay Mrs Wallna iyadaa kugu xidhay, tan yaree futada buuran ee aad xalay ku niikinaysayna iyadaa kugu xidhay, maxay ahayd, naagahan waxanna iyadaa ku bartay. Meeshaas yaara maalinkaa tagtay, dhiyahow, xaaladaadu sida kale ay noqoto, way isbeddeshay. Noloshaadii oo dhan baa isbeddeshay, noloshaadii oo dhan baa isbeddeshay. Nooc kale waa lagula yaaban yahay. Daaqadaad soo qabsanaysaa, waad caytamaysaa, waad nooqaysanaysaa. Alfanaane, annagu waxaanu rabnaa inaad sidaadii hore ku soo noqotid. Berigii hore waad fiicnayd, wiil yaroo dhaqan laadahayd. Xataa naagaha haddaad la tumanaysid waa la qarsadaa oo lala dhuuntaa. Nin ragaa u tahay, nin dhallinyaraa baa tahay, laakiin wixii waa lala dhuuntaa, wixii waa lala dhuuntaa. Annagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa maslaxad baanu ka shaqaynaynaa dhexdiinna inaanu dhigno. Milyuun hal dalaaqaa weli kugu hadhay. Dimaashadeen Milyuunna waxaan ka codsanaynaa inay dib u soo noqoto, inaad dib u mudowdaan. Wanaaggaagaanu jecel lahay, xumaantaada ma jecnin. Fanaankayagii baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, nin dhallinyara iyo xaaladu ninka raga laguma digto, anuu kugu digan maayo. Tala walaaltinimaan ku siinaya, tala in adeertinimaan ku siinaya, tala ilmaadeernimo baan ku siinaya. Xaaladahan aad ku jirtid xaalado fiican maaha, Sharma Boyo. Wallaahi, wallaahi, xaalad aad u fiican kuma jirtid. Xaalad la isdhihi karo waa xaalad wanaagsan marxaladda aad maanta ku jirtid maaha. Waxaan aad uga mahad celinayaa dimaashaday Malyuun Maanka, marna in adeertay oo naga oggolaatay inay caawa xataa daaqadda nala soo qabsato. Wax walba way dhacaan. Nin iyo naag weligood bay kala tegi jireen. Sharmo, anigaba waa layga dhaqaaqay, maalin cad baa layga tegi. 3 biloodun baan wareersanaa oo aan meelaha wareegayey, qashiqubka ag istaagayey, meelaha daasada garaacayey. Laakiin maalinkii aan bilaabay inaan salaada tukado oon maxay hal maalin baan masaajidka galay, Qur-aan baa iska akhristay, wixii waa iga dulqaaday, Ilaahay waa iga dulqaaday. Adiguna waxaad u baahan tahay xagga cibaadada, waayo mid baan kuu sheegaya. Warniyow, jabka nin soo maray baa laga waraystaa. Jacaylku waa wax, waa cudur wey, waa virus wey. Ninka raga marka uu jacaylku ku dhaco, waan ogahay xaalado badan buu galaa. Ninka raga markuu jacaylku ku dhaco, xaalado badan buu galaa.
Waqtiyo adag buu maraa, ee marxalada aad u dhib badan buu maraa. Waxaasoo dhan waa dareemi karayaa. Gabadhu si fudud bay xiriirkeedii hore ama exkeedii hore ku ilaawi kartaa, laakiin ninku xaaskiisii hore ama gabadhiisii hore ama extiisii hore ama gabadha ee xiriirku kala dhexeeyey si fudud kuma ilaawi karo, si fudud hee kuma ilaawi karo. Marxalad kasta ninkii soo maray baa laga waraystaa oo ka aqoon badana. Kaama weyni, laakiin waayo aragnimadu da'da kuma xidhna. Waxa anugu aan ku dhihi lahaa, salaadaada haddaad tukatid shantaada waqti, masaajidka aad geshid, maxay ahayday, qur-aankaaga iska akhrisatid, isdejisid, balwaddan iyo waxana iska daysid, caadi baad noqonaysaa, normal baad noqonaysaa, waad degaysaa. Laakiin the more aad stresska iskaga bina, anigu waa ogahay waxaad rabtaa stresska inaad iskaga dishid oo isku dhaafisid balwaddan, inaad isku dhaafisid buuqa ku haysta iyo stresska ku haysta, inaad balwad isku dhaafisid, laakiin way kaaga sii daraysaa, way kaaga sii daraysaa, meel xun bay kula sii tegaysaa. Wallaahi balwaddu stresska ma disho, qofka wadda xun bay ka tuurtaa. Balwaddu qofka wadda xun, jar xun bay ka tuurtaa oo meel xun bay ka tuurtaa oo way sii fogaysaa oo maxay ahayd, waxay ka dhigtaa qof nolosha ka dhacay. Nin dhalinyaraa baa tahay, maanta meeshii aad ka soo noqon lahayd baad joogtaa. Gabadhii dumaashideenna way joogtaa. Dumaashideen yacni horta waa gabadh, waa dumar. Dumarkana in dulqaad loo muujiyay u baahan yihiin, in loo caqli celiyay u baahan yihiin, in loo nasteexeeyey u baahan yihiin. Waayo Ilaahayba feer qalloocan buu qofta haweenayda uu ka abuuray. Malyuuney, adigana mid baan ku leeyahay, ninkani waa ku jecel yahay, dhibta ha ku fiirsan. Waa nin adeerkaye, waa ku jecel yahay, awlaaddiisii baad haysaaye, inaadeer dhibka ha ku fiirsan. Maanta halkaas oo dhan naagtaa Mrs Wola maalinkay daf idin soo tiri laydinkagama horrayn. Naagtaa Mrs Wola ee futada burane laqaada maalinkay xiriirka reerkaa qoyskaasoo dhisan bay daf tiriyoo dhex fadhiisatay. Wallahi maalinkii bay kala yaaceen reerkii, maalinkii baa Ilaahay isku diray, maalinkii bay kala carareen. Mrs Woley, ka dhex bax in adeeray, waan ku baryaynaa. Jin baad tahay, shaydaan baad tahay, ka dhex bax. Dad isjecel baad soo dhex gashay, waad kala dirtay. Ay ninkii baad la seexatay, gabadhii baad sii waashay, waad fogaysatay, adoo dhuuqayaad soo duubtay wixii moogtahay. Gabadhii waa kasii xanaaqaysaa, gabadhii Malyuun ahaydna waa xanaaqaysaa, waayo waa odaygeedii hore wey. Haa, inaadeer jooji adiguna dhuuqmada oo Ilaahay ka baq oo xishood oo
Waa ku dulniikiyo, waa ku dulniikiyo lama.
Naa balaayaa kugu niikisa muudka ii gal, muudka ii gal, balaa kugu niikis, lagugu niiki gal muudka. Maba qarsanaysa, maba qarsanaysa qofta bas. Inaa lilah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalay, reerkan waan isku soo celinaynaa. Intiina daaqadda saaran qof walba hadalkan markiisuu qaadanaya. Waa inaynu ka shaqaynaa wanaag, Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa, innaguna waynu ku barwaaqoobaynaa, bashbash iyo barwaaqaynu kala kulmaynaa haddaynu reerkaa maxay ahayday aynu isku soo celin. Dadkan ogaadeenka iyo hoos inoo wada fadhiyana waynala dhegaysanayaan oo dadka malaha goob badanna hadhowdi reactionay soo samaynaya, waxay leeyihin 3000 baa daawanaysa qolniina. Yaa waa garanaysaan, dad badan baa hadhowdi dhahaya, o maxay 3000? War ogaadeenow, tolo waa idinla kaftamaya, idinkuna kaftanka qaata. Marka waxaan leeyahay, yacni horta aynu bal qoyskaa aynu isku soo celin. Sharma Boyow, adiguna soo dub adoo salaad.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.